Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynahayaa ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, walaalahay macaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynahayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa ka socda Soomaaliya iyo waxa ka socda caruurta, waxa ka socda kheyraadkii Soomaaliya iyo waxa ka socda Mudug. Marka waxaan rabaa inaan inii kala qaadqaado. Sidaad u ogtihiinba, madaxweynihii Soomaaliya markii xildhibaanadii ay ogaadeen oo rag sirdoonno hore ay wax soo sheegeen oo maaragtay sirdoonadii Etoobiya iyo Eritrey iyo dad badan lala hadlay, ayaa waxaa lasoo caddeeyey ilmihii Soomaaliyeed inay dhinteen oo la googooyey. Waxa dhacday oo kaleeto, markii la yidhi ilmihii way dhinteen, ayaa waxaa la damcay in la tago maaragtay baarlamaanka, golaha shacabka, oo madaxweynaha loo yeero oo su-aale laga weydiiyo maxaa ku kalifay waxaan la sheegahayo, maxaa ka jira. Ninkaanu xalay ma ahe, habeen hore markii uu maqlay sheekadii, wuxuu yidhi ilbaabka furaha baarlamaanka la iiga soo bedelo. Waa baarlamaankii labaad oo ilbaabka furaha loo jabiyo oo lagu kala cararo. Waxaad la socotaan daraata inaan ka hadlahayay xildhibaanada Galmudug markii ay rabeen inay tagaan baarlamaanka Dhuusamareeb ay galaan, in uu xirtay Gacal uuna cararay, oo anigu aan ku hayay wiigii dhawaaba hala jabiyo oo hala galo oo mooshinka Qoorqoor hala keeno. Qoorqoor waa nullah, wax uu ka hayo wadanka Galmudug ma ay jirto. Al-Shabaabka Cadaada joogana wuu diiday in laga saaro. Wuxuu yidhi annaku waa isla dhaqannahay. Marka Al-Shabaabka Cadaada jooga ma ilmaadeeradiisa dadka maaragta afduubta Qoorqoor oo Cadaada jooga ma ilmaadeeradiisa? Muxuu ku diiday? Bal aan sheekooyinka inii kala qaado. Baarlamaankii Muqdisho saasaa lagu xiray, golihii shacabka, in auna Farmaajo hadal aan laga weydiinin ilmihii uu gatay oo lacagta uu dhaafsaday iyo cadaalad in loo keeno shacab Etoobiyaan iyo Elitreeye isku jufo ah oo la rabo in Soomaaliya dagaal asaga daraadiis loogu qaado, ayaa ilmahaas dagaal loo geliyey Etoobiya oo lagu baabi'iyey. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay horta ilma inii soo noqon mahayaan hooyoy, laakiin waxaan inii hubaa ilmihiini Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhaafsaday kursiga Soomaaliya, Farmaajona uuna kursiga kusii fadhin doonin. Marka waxaan leeyahay intay goorogoor tahay, waxa yaroo haray wadanka ha loo kaco, ha loo kaco. Anigu taasaan leeyahay, Farmaajona waa in loo yeeraa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada maaragtay Soomaaliyeed oo baarlamaanka golaha shacabka ku jira, haddii la xirtay ilbaabkii oo Farmaajo keligii taliye uu yahay oo ilbaabkii uu xirtay baarlamaanka, hodheelada waaweyn ayaa tegaysaan, waa isballansanaysaan, mooshin xiimaaya waa inaad ka keentaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo idaacaduhu ay ku dhawaaqaan. Taas ayaa hadda inii bannaan haddaa rabtaan inaad qancisaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wadanka waxa ka socda. Dulmiga ka socda magaalada Muqdishona wax la qaadan kara ma aha. Taas waa taas. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa in hodheeladii owalba ay ku kulmi jireen intaad ku kulantaan, inaad warmurtiyeed aad ka soo saartaan oo aad la wadaagtaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmahooduna qaangaar addiiniyon islaan aanan ahayn, oo Farmaajo dowladda Qatar uu ka gatay oo ku caawinahayay Etoobiya Abiy Axmed si ay dagaal ugu galaan. Ilmaha Soomaaliyeed waxay noqdeen xoolo ari carbeed la gadanahayay noqdeen. Farmaajo ayaana laga rabaa. Dowlad baa loo soo tababarahayaa, ciidamo Soomaaliyeed baa inila ka dhigahaya. Waxaas hooyo macaanto waxba kama jiraan. Hooyaa tiin, xanuunka aad qabtaan ayaan inila qabaa, xanuunkaan inila dareemahayaa, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego ilmihiinni Farmaajo wuu gatay, wuxuu ka gatay dowladda Qatar. Bal Ilaahaan idinku dhaarshee, geedka waxaan ku sheegay ankee ma aqaano, soo ma aragtaan? Madaxweyne isku sheegaan ma arag injiro inaan dhaan rabay. Madaxweyne isku sheegaan waxa weeyaan ilmihii ayuu wuxuu dhaafsaday bambagacmeed, ilmihii wuxuu dhaafsaday Eritrea ku imaanaysa. Etoobiya haddii la rabo in la caawino, ya caawinayo? Maxaa ka gala dad isdilahaya Soomaaliya? Eritrea maxay u caawini weyse? Waata ciidamada Soomaaliyeed uu isticmaashay oo hub iyo adduunyo dhaafsatay. Marka waxaad ogaataan sheekadu faan wala farow kama qodno. Aadaanan uga xumahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna, ilmihiina adinkaa u qoolan, adinkaa ilmihiini dad aan dowlad ahayn, nin faare qabiilista ah, nin nolosha ka dhacay, nin ma aragtay aqli ciyaaleed ku dhaqmahaya oo dad dhan oo shacab iyo dunyo dhan raba inuu xukumo ayaa ilmihiina aad u malayseen inuu daacad yahay. Waa la hadlahayay hal sano ka hor, waa qaylinaynay. Ilmihiina inaad iska dhibtaan ma ahayn. Ilmihiina ciidamo lagama soo dhigayn. Dowladda waxaa laga gatay la leeyahay Qatar, dowladda Qatar oo Dooxaa laga gatay ilmihiini, waana dhinteen. Inta yaroo hartay oo Eritreya joogta hadda ha loo kaco. Wasiirada Soomaaliyeed aan u sheegahayaa, ilmahoodu kuma jiraan.
Xildhibaanada Soomaaliyeed oo matalahaya ayaan u sheegahayaa, ilmahoodu kuma jiraan. Ilmahaas ha loo kaco. Tan carruurta halkaasaan uga tegahayaa. Maanta duuradii aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Bacadweyn dagaal aad u xun ayaa ka socda. Alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin. Bacadweyn waxaan horseedahayay ciidankii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ciidamada, iyo Cabdi Qeybdiid ayaa horseedahaya oo dagaalka ku jira. Marka xalay dagaaladii xalay Al-Shabaab ay isku qaadeen Bacadweyn, xoogaha waa laga saaray magaalada, banaanka duurkay joogaan oo xalay shirqooleyba u dhigeen. Ilaaha badbaadiye dadkan. Waxaa la yidhi lilaahi laqdaba meel ma wada galaana la yidhi. Xalay waa la shirqoolay, hadday tahay Fiqi iyo hadday tahay Cabdiqaydiid. Adeer macaan, waxaan leeyahay walaalihii macaano, raggiinan Sacad, waa inaad be careful aad ahaataan meesha aad ku duulaysaan. Ciidamada waa inaad kala ballaarisaan, ciidamaad u baahan tihiin. Waan ogahay inay Daraawiishtii iyo wax kastaba ay ku jiraan. Qoorqoor muxuu ka qabanhayaa? Waayo dagaalka uga soo qaybgeli waaye. Muxuu ka qabanhayaa Dhuusamareeb? Isku dirka iyo Farmaajo inuu naageeyo soo maaha? Khayraad baa wax lagaa siinhayaa haddii run u maleeyey. Marka waxaan leeyahay, Allaha ini badbaadiyo. 10 nin oo Sacada waa dhimatay, qaar dhaawaca waa jiraan. Cidda la leeyahay Qubaysna dad badanaa ka dhintay dagaalkii ku jiraan. Dadkii xaafadaha ayaa dagaalkii kasoo qaybgalay, shicibkii iyo ciidankii ayaa iska ag dagaalamahaya. Marka insha Allah Ilaahayna waa jebinahaya, waana ku guuleysanaysaan aan leeyahay, waa ku guuleysanaysaan. Anigu waxaan ogahay Cabdi Qeybdiid iyo maaragtay Axmed Macalin Fiqi inay dagaaladaas ku guuleysanayaan. Xaafidullah, Ilaahan barina inuu ina xaafido adinka iyo ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeedba. Cadowga Soomaaliyeed waa inaad la dagaashaan. Cadowga waa la jebiyaa. Cadowgan hiil waxay ka heleen ninka la leeyahay Qoorqoor. Barkay sababta aan Qoorqoor inin leeyahay waxay tahay, waxaa la yidhi Cadaadanaha laga saaraa la yidhi Al-Shabaab. Qoorqoor waa diiday. Wuxuu yidhi Cadaada Al-Shabaabkeeda anuu i anfacayaa uu yidhi, dhib iskuma qabluu yidhi, waa isku dhex noolnuu yidhi. Bal Ilaaha in ku dhaarsheeyey wuxuu ninkaasu ka hadlahayo oo la leeyahay waa madaxweynihii Galmudug. Bal Ilaaha in ku dhaarsheey ka warrama in dhinacyadana laga saaro oo dhul direed laga saaro meel kasta. Wuxuu yidhi maya, kuwa jooga Cadaado la saari maayo. Marka kuwa Cadaado jooga ma aday kuu soo tababarteen oo Al-Shabaabka adaa mushaharka siiya? Hadda waxaa noo caddaatay Al-Shabaab inuu lacag siiyo asagu, Al-Shabaabkii buu kala jeclaysanhayaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaydiid iyo Axmed Macalin Fiqiyo, waad u jeedaan adinku gobolkiina soo xoreysta. Cadaadana waa laga xoreynhayaa. Dhibaatay ku qabaana la yidhi degaanka shacabka Cadaado. Al-Shabaab dhibaatay ku qabaan, dhib xunay ku qabaan. Dadku waa aamusan yihiin, waxaana jujuubahaya Qoorqoor, waana diiday in laga saaro Cadaado. Al-Shabaab ayaa fadhiya, wuu diidan yahay in laga saaro. Sababtu maxay tahay? Asaga in la weydiiyo waa qaa'inul wadan tuuga. Meeqa jeeraan in iri war waxaan naga tuura jaahilka oo meel ugu socda iyo wuxuu yahayba aanan kala aqoonin. Taasaan uga baxayaa. Reer Galmudug bay u taallaa sidii aad go-aan uga gaari leedeen Axmed Qoorqoor. No more, no more dabadhili Farmaajo. Heerkaasuu na soo gaarsiiya. Soo qoorta xuntaa oo maaragtay ritiga egu saas leeyahay, isaga dhan saas keliya uu yidhaha, wax kale ma yaqaano inuu yidhaha. Foolxumadiisa hadduu ogaan lahaa markuu shaash leeyahay, ya wallaahi inta caayo lagu sameeyey aad ka warlaadahay. Laakiin maalin baan heesaha cayda lagu sameeyeyna soo saaraya Qorqoro aan barmays inaan soo saaro. Xishoodkii baa kaaga daray, laakiin waa lagaa qabanayaa Galmudug. Khaa'inul wadan tuugaa tahay, weli khayraadkii baa madaxa kaaga jira adiga iyo rag badan. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, ilaa hadda waxa la seelgaraynhayaa khayraadkii Soomaaliya, shatiyadiyaa laisku dilahaya, dadkii baa la kala bedelahaya, ra-iisul wasaaraha awoodda waa lagala wareegay, gabaraa loo dhiibay oo Fahad Yaasiin walaashiisa. Adduunyadii saas ay iskugu dhex qasantaan ku leeyahay. Cudur waxaa ku dhacay hala sahmiyo meelaha khayraadku ku jiraan. Farmaajo waa waashay, waa lacag raadis meel ay khayraad ku jiraan iyo waxbaa sahminahe. Farmaajo horta one day lagugu dari mahayo. Anigu soo Daarood may adiga adaa Doraad dhahaya. Anigu ma kuwa aan la dagaalaysid oo Buulaxa waa kula dagaalaysa, Daarood maahan, Mareexaan maahan. Ninka aan la dagaalaysid oo u barbardhigaysid nin maaragtay Ogaadeena soo maahan? Kaa Etoobiya u dhiibaysa nin Ogaadeena soo maahan oo kula saaxiibaysa Abiy Axmed? Ya one day lagugu dari mahayo. Kuwa kale waxbay soo qabteen, adigu waxba sooma qaban. Adiga waxaan kugu haysanaa xibnihii carruurta Soomaaliyeed oo la jarjaray sidii araggii oo kaleeto iyo waxyaalo badan baan kugu haysanaa. Sababta Etoobiya diyaaradaha usoo riday, sababta Etoobiya gobolada Soomaaliyeed usoo gashay ayaa lagugu haystaa. Bal iska dhaaf waqti lagugu daray, ayaan darro Soomaali usoo hoyata weeyaan. Waa la iska kaa qabanaya runta markaan kuu sheego. Marka waxaan leeyahay cunuga xun oo maaragteen Cabdinuur oo dabadhilifka Farmaajaa uu isku dhadayay inuu dhul Abgaal Cismaan ay tagaan, asaga iyo kii xumaayo ra-iisul wasaare isku sheegga ahaa. Waryaa, dadku waa idinka horeeyaan, waana idinka dambeeyaan, waana idinka horeeya, waa idinka dambeeya. Sahan inaad u gelayseen anigu waa ogaa, xalayda horena waa ka hadlay. Sahanka maxaad sahminaysaa?
Ma badda kasoo gelaysaan? Ma ilatraydooma wadataa badda imaanaysaa? Ma dhul Abgaala waxaa taa dhabar jabis adileeyaa lagu dhabar jabin. Farmaajo, Soomaaliya waa ku fashilantay. Waxa ku haray waa maalmo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, soo dhaar Ilaahay, magaca Ilaahaya maaha. Wallahi haddii sii joogeen waa yoom lisniine. Soomaaliya villada in 8 February banaankaad lagaa soo saaraya, ciidamada Soomaaliyeed oo militarigaana loo dhiibaya siday ammaanka ku sugaan. Culummana waa la geynhayaa. Waxaad dhigto dhanna banaankaa lagu soo daadinaya. Anaa taas kuu sheegaya. Markay qaa'inul wadan tuuga aad tahay, heer waxaa gaartay meel kasta Al-Shabaab aad dhigto, hubkiina adigu aa qaadatay. Sheekada ka socota Buulaxaawana Axmed Madoobe waa ku guuleysanhaya. Lilaahi iyo laqdaba meel ma wada gashaan ku leeyahay. Waxaan u sheegahayaa dadka Kismaayo iyo dadka Buulaxaawa jooga, reegadow, waxaan leeyahay anigu runtaa inii sheegahaya. Ilaahayna markhaati wuxuu iiga yahay afarta habrood oo habeenkii wiilasha yaryar la qayila intaad iska dhaaftaan oo Farmaajo difaaca magaalada Muqdisho ugu jira oo wiilasha yaryar ay fulfuulaan. Wallaahi naag sharaf leh Farmaajo uma hadasho. Wad realityga markaa inii sheego, naag sharaf leh Farmaajo uma hadasho. 4 sano wuxuu soo sameeyey, reegadow, dib iskugu noqda. Wuxuu rabay cidda Mareexaan inuu indhaha qabadsiiyo. Mareexaan reesada keliya maahan, ree diini keliyana ma ahan. Mareexaan ciidduu ka badan yahay. Inuu ummadda ku daro Soomaaliyeed, ninkii lagu arkaba Muqdisho ama gobollada kale lagu arko la yidhaha waa Mareexaan, qoorta loo dheereeyo. Farmaajo inuu cadow inii sameeyo waa ninka halkaas yiri Soomaali cidda ugu badan waa Mareexaan. Buug xuno oo WhatsAppka Canada inta la geliyey librarygeeda oo dhinaca Afrikada yaalla, oo haddaad aragtaan aad wiswisaysaan, oo waa inii soo dhigahayaa hadhowti markaan ka baxe aad naxaysaan ayaa jira. Ummadoo idinku diray ummadana anigu intii waxle oo dhan waa u gudbiyey, waana u sheegay. Processkuna waa badan yahay. Waa in WhatsAppkaas inta la dhex galo oo la jabiyo oo maaragtay aad si fiican u akhrisataan. Mareexaan beenta uu ka sheegay, magacyada uu qoray, ina bin Haashin, ina bin Cabdi, ina bin Cali, ina bilfatuud, ina bilfataar, ninononono, wuxuu ka dhigaba Carab. Shalay islaantii reediina waxay tiri annaku Yuhuud baan galnaayay tiri. Bal ciddii reeayayday ahayd maalinna Yuhuud bay afka saareen, maalinna bin Haashim iyo bun Abuukar iyo bun Cali iyo wax aan loo joogin iyo Carabtan xoolaha wasaysa oo dameerada iyo ariga fuusha ay afka la galeen. War meel haddaad sheeganaysid waxaa lagu qaata aduu yidhaha Nigerianana, Kenyatana, almeel Afrikaana tahay, nin madow baa tahay, Geeska Afrikaa tahay. Bal meesha lagu saarahayo Carabtii xoolaha fuulaysa oo damiirada fuulaysa ayaa tirahan waa ku aftirsan. Manaxaan waa Sacuudigu. Hadda waad maqasheen, waxaa laga mamnuucay in ay ma aragtay Soomaaliya aan la tegi karin. Soomaaliya waxaa la ogaaday Farmaajo 4-tii sana uu joogay terrorista inuu ku beeray. Maca hadda safaaradda Sacuudigu inay qaadato wax yar ayaa u dhiman, go'aanay ka gaarahayaan. Marka waxaan leeyahay war digniinaa ini siinahaya, war digniinaa ini siinahaya. Mareexaano, wallaahi inuuna magac kuu samaynin. Magaciyo intuu inka dilay oo uu shacabkii Soomaaliyeed inku soo jeediyey oo Daaroodkii uu aarsaday. Isaa maanta waxaa la leeyahay reeyayday, maanta waxaa leedihin war soo annaku soo Daarood ma nihin. Daarood intay ka tihiin adinku? Majeertan Daarood maaha? Warsangeli Daarood maaha? Ilmaha la googooye Daarood Ismaaciil maaha? Dhulbahante iyo soo ma ahan? Ilmo Soomaaliyeed oo Isaaqasoo kuma jiraan? Kuwii Hawiye soo indhihii lagama soo saarin, xibnihii lama jarin? Maxay tahay waxaa ku hadlaysaa? War ninkaan isku, wallaahi bilaahi, Axmed Madoobaa iniila qaataa. War faara qabiilka intaad iska dhaaftaan, wallaahi bilaahi, reer diiniyo Farmaajo waa ini baabi'inahayaa ummaddii iyo Soomaalidii oo una idinku diray. Anigu ninkaas inta ciyaala suuqa waa ka yeelahaya. War anigu waxaan ini leeyahay reeayayde meesha ka kaca. War yaa dadka lagugu dirin. War ninkan Janan la leeyahay nin Mareexaan oo ree Axmeda soo maaha? War maxay tahay inuu reer diini ka dhigo ugaar la ugaarsanaayo kale, inuu Farmaajo ka dhiga? Maxaa dhacay? Tii Maxamed Siyaad Barre waa dhammaatay, waa la wada ogaa, waa laga heshiiyey. Niman dhaqaale raadisa oo Mareexaan ayaa waxay go'aan ku gaareen inay cidda ay baabi'iyaan reesado, ay ayaku ben iyo internationalkana beri ku tuugsadaan. Waxaan leeyahay intaa kici kartaan kaca ra'yadeeyo. Habrahan Xamar ka qaaqlaynahayo oo u badan qaarkood Hawiyaha, sida ina Tahliiloo kale iyo Ubax oo magacii Tahliil Warsame baabi'isay. Ya habre waxaa jira markay soo aruursato habeenkii lala qayilo oo shiishada maal dhahaa lala cabo, lala dhuuqo. Naagahaasa hadlaya ayakoo 60 jira, 50 iyo dhowr jiro ah, wiilal yaryar oo 20 jir ayeeye u noqon karaan ay hoosta ku wada haystaan. Naagahaas waa naagaha Farmaajo u hadlo, Muqdisho jooga oo holalka shirka ku qabta. Wallaahi iyo billahi inaana ba inii sheegin. Aan Maxamaraan joogaa, shiishkan ku hayaa 24 hours. Batuula Gaballe waa lagu bartay, waxaa tahay barasho horteed hay nicin khatraa lay dhahayo. Taariikhdaada, istoridaada iyo malafkaada oo dhanaan hayaa. Waxaa layidhi gibil naageed waxba isma dheero. Ma raba halkaan inaan kaaga taana taaneeyo. Adig iyo Qadiijo Diiriyaba waxaa tihiin waa ognahay. Ubax Taaliilna horaanba u sheegnaba, ayadu waa maafiya tuuga ah. Nin Daarood Ismaaciilaha qaba. Habeenkii markii loo tagaa la yidhaahaa ogeeda ku dhacaysaa, waxaa la yidhaha: "Ogow, nin Daarooda waay, ilmahaygana Daarood waaye, ogow." Marka naagaha noocaas waxaan ka ilaalinaynaa golaha shacabka Soomaaliyeed inayna Hawiye dambe ayna matelin naag Hawiya oo nin Daarooda u qabo. Waana ambarmis. Maanta waxaa fahmay ankii oda dhaqameedyadiyaa fahmay say raqiis u yihiin gabdhaha Hawiyo ragga Daarood ay qabaan. Bal arka gabdhaha Daarood Ismaaciil oo sharafta leh, Majeerteen ka soo qaad, qolo kasta ka soo qaad oo magaca Daarood sheegta, wiilal Hawiyaha wada qabay, ilmo u dhaleen, magac iyo sharaf iyo muuqaalay ka leeyihiin. Weliba Soomaalinimay ayagu ku doodaan. Laakiin adigu Farmaajaan rabnaa inuu geedkan dhiman yahay markaad aragteen ayaa lacagta habeenka ku qayishaan ay nila soo tuuraya. Bal Qadiijo Diiriyaa dad caayaysa, mijaha ku yaalla uma jeedo, muraayadda si fiican iskuguma aragto. Se Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa laga celinaya. Qadiij, you are very cheap, walaashay macaan, intaas ka badan kuuma dhaafi karo. Magaca Gargaartaa rabtaa inaa ila wadaagto, waxaan arkayna waa ku dhaqaysaa. Nimankii Gargaartana waa ka takhallusaysaa. Maxaa u guursan weyday niman Gargaartaa? Curadkii baaba tihiin. Haddaadan magac raadis ahayn, adaa dadka bahdila, adaa dadka waxaa tiraahaa ma dhibaan booskiisa lama soo geli karo. 100 dhalinyaraha kaa mutacalinsanaa jirto, kaa af Soomaali fiican, adigu waxna ma taqaanid. Halkaasaa istaagtaayoo 20 sanad baarlamaan kusoo dhex jirto, corruption iyo benziin iyo taraq la isku wadaa iskugu dhufataa dadka. Naagtay Xasan Cali Khayre dhabarka jabisa soo adiga maaha ya. Marka kuu imaanahaya fadhiiso, qayil samee, waxaas lay taqaanaa iyo cajalka guriga kuugu jiro dadka aa ka duubto. Horta Qadiijoy, sirmaqaba waa Ilaahay. Bal waxaa arki doonaa sanadka maanta inaad boos ma dhibaan uu leeyahay adigu aad sii fadhido. 20 jir jaamacada kasoo baxaa jooga, waan la iska kaa qabanaya. Khadiijo Diiriye, naag fiican ma tihid. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynahayaa, inkastoo leyta soo gelahaya Facebook Live, waxaan leeyahay Mareexaano, weliba cidda reer Diiniyaan rabaa inaan si fiican ula hadlo. Reesado waxaan leeyahay, Farmaajo bohol buu inka tuureeya, ogaadaan wiili abtiyaad isku tihiine, tolbeelaya tolbeelaya. Mareexaankii sharafta lahaa oo magaca lahaa oo markay Caydiid uu dagaalamahaya geeskiisa la taagnaa oo Maxamed Siyaad Barre Mareexaan badan baa la riday, soo ma ogidin? Waa la kala qiimo badan yahay. Dadka wuxuu idinka dhigahayaa taariku salaad inaad tihiin oo Farmaajo idinka dhigahayaa. Reesado, dariiq xun buu inii horseeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in nala ugaarsado ciyaal yaryar oo jaahiliin uu baadiyaha intuu ka keeno yiri gabdhaha wiya xoogay saraha kasoo daadiyo. Waa ulajeedo kale male, ha la ugaarsado, anna beri aan ku dacwoodo. Muxuu ku dacwoon karaa? Asagiiba naag soo kufsaday. Bal wuxuu inuu iskaan dala yahay. Markaasaa waxaad leedihiin Gedo. War Soomaalinimada wax ka fiican male. Dhulkiina dhista, beerihiina qota. Waddanku waa 4.5. Daarood reesada keliya ma ahan, laakiin waxaa iigu daran caawe inaad dad Yuhuud baan nahay aad tiraaheen oo Yuhuudaan ku aftirsanaynaa. Subxaanaka minaka, subxaanaka minaka, Ilaahan ka hoos galnay. Adoo Soomaaliya oo Muslina oo ummadda Nebi Maxamed inaad tiraahd Yuhuud baan ku aftirsanhayaa oo ree Israa'iil baan nahay, dee waddanka iskaga guuraya, Israa'iil la dega. Maalin kasta ma tuugsashaa lagu jiri karaa? Carabtaana tuugsataanoo ama Cumaan ayaa degantihiinoo waxaad tiraaheen annaku boqortooy. Boqornimada intay inay ka timid? Soomaali oo dhan baa boqortooya. Qabiil qabiil ka liita male oo Soomaaliyeed, soo ma ogidin? Beentiinni iyo wixiinni Marxaan oo dhan waxay dhooban yihiin halkaas. Waagii dowladdiisi aad markay jabtay u kaxeen, beenta waxay qoreen, waxyaalaha ay qoreen, beentay odayaasha Carbeed ka dhaadhiciyeen. Waxaa la yidhi naagtii he kursi kursiga kaaga dambeeyaa la yidhi. Wax kastoo aad samaysan waa nil kaga dambeynhaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay Soomaalinimadu waa muqadas, Soomaalinimadu waa wax weyn oo naga wada dhexeeya annaga. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, Soomaalinimada ra'yadeeyey, Soomaalinimada ka xiga wax kastaba, nasabnimada iyo Soomaalinimada ka xiga. Axmed Madoobe waa walaalkii, waa nin wadaada, waa nin oolidiina. Annakaa rabna inuu haysto xilligay ou gaarana waa imaanahaya, laakiin ilow ilow nin Mareexaana hansaarhaya kamaba dhicin soo uga qaadahaya Axmed Madoobe kursiga. Marka ma Axmed Madoobaa qaldan mise Mareexaanaa qaldan mise Soomaali oo dhan baa qaldan?
Fiishiya meesha ku jirtay ogaada. Anigu waxaan leeyahay isku dhiiba waddankiina, free ka dhigta, ciidamadan iska soo saara tirada badan. Farmaajo inuu ini baabi'iyo dan asaga uu leeyahu ku wataa reesada ma ahane, wanaag adinka inii sameyn maayo. Waa niman ilaa lix gaarahaya oo reesada oo reediiniya weeyaan. Waxa Mareexaan magacooda baabi'inahaya inaad iska qabataan weeyaan, inaad iska qabataan oo magaxumada iyo ijaafada inii wadaan aad iska celisaan weeyaan. Farmaajo oo kale oona nimanka ficiisa waxba la qaybsan karin oo soo dhex fadhiisan karin wuxuu rabaa inuu ku tuugsado magaca sida iyo reediin. Waroy iska qabta aliin dhalaadaatiin, waroy dagaalka iska dhaafa. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Anigu taasaan leeyahay. Maantaan is arkaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya, followga saara. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa casaawijalla ah ree ayeyday Ilaahay inuu xaqa tuso. Mareexaano Ilaahay xaqa ha inu tuso. Aabbahay ree abtigiyo xaqa Ilaahay inuu ini tuso aan Ilaahay ka baryahayaa. Taasaa ina leeyahay. Waana ini salaam. Asalaamu calaykum.